Mahad ballaaran ha inaga gaadho kumanaan jeer, maxaa yeelay wuu mutaystay. Salaadda aanu tukannay, masjidka aanu soo camirray, Ilaahay na waafajiyey, wuxuu naga mudan yahay in aan Ilaahay intaasoo kunoo jeer aan ooga shukrino, si uu Ilaahay noogu daa'imiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Maxaa yeelay Ilaahay cidduu hanuuniyo ayaa hanuunsan. Marka si uu Ilaahay liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, wayaziidu allahu aladiina ihtadow hudaa. Ilaahay siduu nooga dhigo qolooyinka iimaankooda uu iimaan Ilaahay ugu sii daro oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga usii waasiciyo, uu inshiraaxiyo, baana laga mudan yahay. Waqtigaanu maxay ahaydaye salaad tukanno, wanaag gallo, Ramadaanan dhammaysanno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusnaano oo u shukrino. Maxaa yeelay Ilaahay wuu jecel yahay in lagu mahadiyo oo lagu shukriyo, aad buu u jecel yahay. Taasi waa qodob weeye. Aayaddii aan ku furfurtay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: ha la idinka helo, waltakun minkum umma, ha la idinka helo qolyo, dad, koox, yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeera, tawxiidka ugu yeera, diinta ugu yeera, dacwada ugu yeera, xishoodka ugu yeera, xijaabka ugu yeera, salaada ugu yeera, maxay ahaydayay, khayrka ugu yeera. Waya'muruuna bilmacruuf, wanaagga dadka fara, wax kasta uu sharcigu wanaag u yaqaana ugu yeera dadka. Ilaahay ka cabso, khayaanada iska daa, beenta iska daa, xinka iska daa, saa caynkaas oo kale wanaagga dadka ugu yeera. Wayanhawna can ilmunkar, munkarkana reeba oo ka dhiidhiya oo yidhaahda: waryaa sixirka iska daa, waryaa qabri caabudka iska daa, Ilaahay cidaanan ahayn ha caabudin, ha u yeeranin, ha rajaynin, ha filanin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam raac, dariiqiisa qaado, sunnada ku dadaal, bidcada ka fogow, khayrka kaalay, masaajidka soo camir, darsiga dhegayso, caynkaasoo miiran. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, macaashir almuslimiin, kama liito tawxiidka, kama liito shanta tiir ee Islaamka, kama liito zakada iyo xajka iyo Ramadaanka iyo tiirarka aad aragtaan. Waxay ku taagan tahay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Wa kana min qimati alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar nabiyuna Muxamedin sala Allahu alayh waaalih wasalam. Walaalayaal, waxa aanu ku jirnaa wax sahlan ma aha. Waxaan hurdo ka toosay oo xaqiiqatan aan ku salalay hurdadaydii iigu dambaysay waa xalay ama saaka salaa subax kadib, aniga oo israacdaysanayno gabdho qaaqaawan oo sulwaal qaba baan wallaahi alcadiim hurdadii ka salalay. Waan naxay, hurdo waa ku laaban waaye. Ilaahay qudraddii, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, eega. Hadda xalayna kuma seexanin, hawshu meeshay ka socoto garan maayo. Hadda markaan salaadda casr soo aadayey, Ansaaru Sunnadaas ka imi, dariiqan la dhisayo oo labada sigis masaajidka iyo kaabaan kormeerayey oon soo eegayey. Markaan ka soo laabtay, waaba tan naag caddaysin ah oo surwaalkii wadata, yah, oo funaanad cad wadata iyo surwaal jiinis, buuybuuy xunoo kan oo tiishka la moodo oo faashadda dadka nabarka laga saara, buuybuuy madow oo laakiin wax walba ay ka muuqdaan. Waa tan ayadoo nagnag leh. Naahee dhabal istaag. Yah, waa tii labaad aan arko bil gudaheed. Maalin dhoweydna anoo u socda masaajidka, taraawiix miyay ahayd mise tahajudkii bay ahayd, masaajidka Shariif Cabdinuur anoo u socda, meelaha u dhaxaysa Fiveka iyo Galooley oo dadka gabdhaha cadcadeeya oo daawada lagu qasqaso, oo xataa niman baa jooga daawada ismariyey oo ku caddaaday.
Oo gabdhihii ka sii gadaya, mise naag surwaal qabtaa dhex taagan. Waana Ramadaan, tahajud baan u socday berri 6 saac ka hor bay ahayd. Waa ku leexday tii, haddana waa ku leexday, waa istaajiyey. Waxaa aniga uma socdo in aan markaa idiin sheego aniga ayagii waxana dhex maray. Waa la hadlayo, adeer baan ahay oo waalid baan ahay oo sheekh baan ahay oo nin weyn baan ahay, meel walba ka ciraystay, ma ka xishoonin. Waa la hadlay, Ilaahay ka cabsada, wax baan xasuusiyey. Haddii kale waa idin habaaraynaa. Yah, waxa aan halkan u istaagay waxay tahay, niman yahow, idinkaa idinla hadlayaa oo dhowrka kunoo qof ah oo Soomaali weyn ah oo ummatu Muxamed ah oo gar iyo gafuur leh, Ilaahay miyaydan ka xishoonaynin? Miyaydan arkaynin waxa dadkiinna haysta, waxa dumarkiinna haysta, waxa gabdhihiinna haysta? Xalay waxaa guri iska soo tuuray wiil dhallinyaro ah, kow dhimay. Sanadkii horena mid kalea isi soo tuuray. Dadkiinna waxa haystaa miyaydan ka dhiidhiyaynin? Maxaa culummada dhibaya? Ilaahay maad ka xishootaan? Miyaydan carruur dhalin? Miyaydan guryo lahayn? Maxaa Nairobi iyo Islii sidan ugu soo degaysaan oo guryahan dhaadheer ah u camiraysaan oo suuqa intaa la eg ah u camiraysaan, haddaydan guryihiinni iyo dadkiinni iyo diintiinni aydan u dhiidhiyaynin? Ilaahay baan ku dhaartay in aanan nabad la helaynin oo amni la helaynin oo irsaaq la helaynin oo aanan maxay ahaydayay wanaag la helaynin haddaanan diinta Ilaahay la daryeelin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kanuu yafcaluun. Waa la lacnadayaa dadka, laa shaka walaa rayba. Lacnadana waxay tahay naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyo. Naxariista Ilaahay haddii lagaa fogeeyo, walaalayaal, waa amni ma helaysaan, waa la isdilayaa, habeen walba ninay toorey ku dhacaysaa. Amni lama helayo, dalkiina laguma helayo, halkan laguma helayo, meel gurigaaga kuma helaysid. Naagaa ku ceejinaysa, nin baa gubaya, nin baa maxay nin kale maxay ahaydayay mission u dhigaya, naag baa ninkeeda sixraysa, naagba nin baa ninkeedii maxay naag nin baa naagtiisii maxay ahayday gaadaya, ilmihiisii dhibaataynaya. Maxaa yeelay bahashu waa silsilad weeye. Yah, ama waa ku diimaysaa, ama waa ku dayanaysaa, ama waa ka daraanaysaa. Waxaa la dhahay dariskaaga ama waa lagu diimaa, ama waa lagu daydaa, ama waa laga daraadaa. Munkarka waa eegi marka hore, waa la yaabi, marka dambe caadiyuu kuu noqonayaa, marka dambena waa qasanaysaa. Guryihiinna gubanaya, wallahi carruurtiinna lala yaabaya oo guryihiinna ka arkaysaan haddaydan istaagin oo biyaha intayan ku soo gaarin aydan iska moosin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, kunkiinaan iyo ka badan haddaad gabadhii qaawan la hadashaan oo wiilkii si kale la hadashaan oo khayaanada joojiya aad dhahdaan suuqa kuwa jooga, oo kuwa daawada dhacday gadaya aad dhahdaan war Ilaahay ka cabsada, oo aad wanaagga fartaan dadka, aad xumaanta reebtaan, oo dariska la hadashaan, oo qaraabada la hadashaan, oo kuwa dulsaarka idinku ah gurigiinna jooga oo xilligay rabaan nin iyo naag ay guriga soo gelayaan, 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, siday rabaan u dhaqaaqaya, waxay rabaan gashanayaan, haddaydan la hadlin intiinaan, ummaddan say ku badbaadaysaa? In ummadda waxaa caqli u ah kuwa masaajidda jooga. Min almasjid bay dacwadu ka socotaa. Dadka masaajidka soo galay oo shantii salaad tukaday oo Ilaahay yaqaan waa in ay masaajidkan hadda sigiiska soo ma aha. Xalay cishihii markaan soo gelayay makaayadan Alfurqaan kuraasteeda waa camirneed, waa fadhi kudirarkaa ka socday. Waatan makaayadan idinla socda, gabdhaha idinka soo horjeedaa oo digirta gadaa halkaa ka soo jeeda, salaada jamaacada intaasoo jeeraan la hadlay. Asalaatu khayrun min atijaara. Dukaankan, dukaamadan nagu dhegan oo Sakiina iyo Safiina leh, afar dukaan ugu yaraan lama xiro, jamaacada ma soo aadaan. Risaalatu lmasjid haddeeyan xataa masjidka bannaankiisa dabaraynin, ma masaajidkaa dembiga leh? Maya, jamaacatulmasjidkaa dembiga leh.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaydan diintan Ilaahay dan idan ka lahayn oo idan daryeelaynin? War lafihiinna keliya, wallaahi Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, diintan Ilaahay nebi uma soo baxayo, Abubakar uma imaanayo, yah riddatun laa Abaabakra laha ma dhacayso, Cumar ibn Alkhadaab oo shaydaanku ka cararayay oo jeedalka watay ma joogo. Waxaa la rabaa alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illah wabashir almu'miniin buu Ilaahay yidhi. Bal Ilaahay idinku dhaartay fi suurati Tawba: alaamiriina bilmacruuf wannaahiina can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illah. Xuduudda Ilaahay yaa xifdinaya? Bilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar aa lagu xifdinaya xuduudda Ilaahay. Ittaqi illah, waxaan ma fiicna, ka fogow, xil isi saar. Maxaa yeelay diintan ma u soo baxaya nebi kale, adigaa lagaa rabaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh waaalih wasalama, xadiiskii caanka ahaa, qofka munkarka arka, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Wa fii riwaayatin walaysa waraa'a dalik xabba khardal min iimaan. Ilahay idinku dhaarsa, fiir, iimaankiyaa lagu xiray alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waxaa lagu xiray iimaanka qofka. Man ra'aa minkum, yaa ummata Muxammadin, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta waxaa ka qabto. Odayaalaa tihiin, carruurteennii waayo, waxaan jac baa odhan kartaa. Markaa masaajidka soo gelayey waxaa ila socday wadaad aniga da'dayda la eg, hadduusan iga weyneyn gu iyo labo, soo ma garanaysid, oo hadda cumro ka yimi, haddadan uu cumro ka yimi. Waa soo soconnay, gabadhaa mooto saarayd oo ninkayba weli ku dheganayd, xagga xabadkay gacanta ka soo marisay, ma aha gadaal inay ku dhegan tahay, xagga xabadka ayay ka soo marisay. Ceeb ceeb baan dhahay, asagii anuu ila yaabay, waataa ceeb ma dhihi kariyuu yidhi. Yah, Ilaahayda ku dharshay, eega, maxayna taraysaa cibaadada markaa haddaanan oran kar? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacan wax ooga qabo. Tolkaa waaye Soomaalida, wallaahi alcadiim, wiilka haddaad dhirbaaxdo, haddaad garaacdo, ehelkii iyo qaraabadii waa ku jeclaanaya. Jac baa la dhahaa carruurta. Dadkan annagaa odayaal u ah, annagaa dad u ah, annagaa ehel u ah, annagaa qaraabo u ah, annagaa ka naxayna, cid kaloo ka naxaysa ma laha. Waa inaad jacjac dhahdaan oo la celceliyaa. Gacan wax waa looga qaban karaa. Gabadha meelahan surwaal qabataa laba shabiiq waa lagu dhufan karaa. Markaa wax dhacaanna xataa xaal baa siin karta. Odayaal hadday ku qabsadaan. Beri anoo dugsiga madrasad Khadiija jooga, habeen baan gabar ka reebay nin Etoobiyaana, waa ka hari weysay. Markii dambe risaalo yar aan watay baan dhac ku siiyey daanka, naa ka har lagu sii qaadiye. Aroortiiba aabbaheed iyo ina adeerkeed iyaa i qabsaday, dugsi inta laygu yimi. Xaal yar baan hoosta ka geliyey, raalli ahaadaan idhi. Maxaa aniga igu dhacay? Khayrkiina waa sameeyey, waa dadaalay, gabadhii Itoobiyaankii waa ka reebay, xaal yarna waa iska bixiyey, dadkiina waa iska sasabay. Ilan dadku hadday si yihiin adaa miyir u qaba. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic, gacanta halkaa naga dhig, waa adag tahay si lagu sameeyo, waa ka gudbaynaa. Fabilisaanihi, yaa kaa hor istaagan? Fabilisaanihi, carabka. Nin weyn, 70 baa jirta, 60 baa jirta, 50 baa jirta, gar iyo gafuur baa leedahay, ninkaasaa tahay. Gabar yar oo si kale u socota iyo wiil yar oo si kale u socda iyo meel daroogo lagu iibinayo iyo meel khamri hoosta laga gadayo, miyaadan ka dhiidhiyi karin? Dariskaaga miyaadan wax ka qaban karin? Qaraabadaada miyaadan wax ka qaban karin? Carruurtaada miyaadan wax ka qaban karin? Wuxuu guryaheennay ka wada socdaan, qaraabadeenna wada waa la wada hadli karaa. Wallahi ninka wax yaqaanaa iyo ninkaanan wax aqoonba, gabar qaawan wuu celin karaa, wiil si kale u socdaa, khamri shubanaya, qamaar cayaaraya, xilli xun socdaa, nin aan la hadli karin ma jirto. Khayrkii halkaanu ku taagan yahay, ajar buu Ilaahay kugu siinayaa. Ilaahay maxay ahayde diintiisuu ku afkaaga iyo adinkaaga ku daryeelaya, qiyaamaha miisaanka xasanaadku ku gelinaya, mujtamaciina waa badbaadaya. Khayr socda weeye, khayr socdaa oo aanan dhammaanaynin. Laakiin haddaad ka seexataan, Ama aan ka seexanno oo ishaa ka fiirsanno. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Xalay ninaa isi soo tuuray, berrita intaa ku arkaysaa midaa toorey la geliyey, waa la baaba'aya, waa la tirtirmaya. Maxaa yeelay Ilaahay muxaabaad ma yaqaano. Ummaddu hadday dariiqii loogu talagalay ay qaadi weyso, waa laga hor leexanaya, Ilaahay waa ka dhex baxaya, waxay gashay baa laga gudaya. Ilaahay intaanu ka xishoonno, walaalayaalow, inteenna masaajidka ku jirtaa, dadka aanan masaajidka ku jirin masaajidka aan ugu yeerno. Jamaacatu Tabliiq meel kastay maraysaa, masaajidkay dadka soo gelinaysaa, kii khamriga cabaaya, kii qaadka cunaaya bay soo gelinaysaa. Annana Ilaahay baa idinku dhaarshaye, waa hadda Alfurqaan, waa kan bidixduu iga xigaa, hortayduu yaallaa, cisho kasta iyo maqrib kasta fiiriya, kan weydiiya dadkan Sakiina iyo Safiina jooga. Salaad aan soo maro aanan dukaamada la hadlin ma jirto. Dhibka i haya maxay tahay? 70 sanaan ku socdaa, intaasaan la ekahay, maxaa aniga idhibaya oo aan u hurdila'ahay oo u salalaya gabar qaawan? Waa walaashay, waa cadkaygii, waa gabadhaydii, waa ummaddaydii, Soomaali weeye. Waxaan rabaa sharaf iyo sumcad inay ku noolaato, diinta Ilaahay inay xoogsataan rabaa. Diinta Ilaahay miyaa la idinka xigaa? Yaa laga xigaa diinta Ilaahay? Yaanan janno rabin, yaanan cadaab ka cararaynin, yaanan Nebi Maxamed nebi u ahayn, yaanan maxay ahaydaye diinta ka naxaynin. Ilaahay intaan ka xishoonno, oo niman yahow, Ilaahay aan ka xishoonno, Ilaahay intaan ka xishoonno. Wuxuu inoo galay waad og tihiin oo khayr iyo barako ah. Diintiisa u dadaala oo daryeela oo jacdhaha dadka. Wabilaahi towfiiq.